Hiiraan State horta waa maamul. Insha Allah haddiina hadda dowladdu ayna aqoonsanayn, qasabay ku aqoonsanaysaa, fahmaysaa? Haddii la iska riixi karo bal qowmiyad oo laga tashan karo, bal reer Hiiraan ha laga tashto.
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kula kulanay ninkan dhalinyarada oo wada taqaanaan, islamarkaana lagu magacaabo Ketson. 24-kii saac ama 48-kii saaca lasoo dhaafay si aad ah ayay hadalhayntiisu u haysatay baraha bulshada. Waxaan rabnaa inaan su'aalo dhowr weydiino. Marka hore Ketson, soo dhow.
Waa dhawaa walaalkay Shariif Cabdi aan ahay. Maanta sharaf ay tahay inaan page-kaaga aan kasoo muuqdo.
Waa nin dhalinyaro ah, talented leh, qiimo badan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay si aad ayaa warbaahinta ama miidiyaha dadka isticmaalay ku hadal hayeen. Haddii han sii waragta.
Horta intii horta Ilaahay maqaadaana tahay hadal hayso, horta waan u mahad celin. Waxaad kasbatay moogaan, waxaadna kasbana cidu kugu mahad celin mayso, ma fahmaysaa? Ade haddii aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba aad dhexda uga jirto, sharafaad lahaanaysaa. Laakiin haddaad gebi dhaclayso ya oo hadba aad gidaar ku dhacdo, marka dambeeto cilaad soo istaagaysaa, fahmaysaa? Anugu gebi dhaclaysna ma aqaano, hadba meeluhaadna ma aqaano. Dhuuntayduna waxay ii tilmaamtay ma aado oo keliya sharaftayda ay ii muuqata aniga. Sharaftayda ay ii muuqata. Wuxuu walaalkay yahay, walaashay tahay, habarirta, eedadii, hooyada ay yihiin aan ahaa anugu kama weyn anugu waa kaa.
Waayahay, si aad waxaad ugu hololeynaysay inay dhacdo xafladda Hiiraan State oo adiguba ahayd heese u qaada, qabanqaabadana aad qayb ka ahayd. Taas maxaa kuu dhalay?
Waxa igu dhaliyay waxay tahay Hiiraan State horta waa maamul. Insha Allah haddiina hadda dowladdu ayna aqoonsanayn, qasabay ku aqoonsanaysaa, fahmaysaa? Haddii la iska riixi karo bal qowmiyad oo laga tashan karo, bal reer Hiiraan ha laga tashto, ma xuma. Laakiin haddaan laga tashan karin, reer Hiiraan maamulay rabaan. Hiiraan State la yiraahi ha lagu qaato, fahmaysaa? Haddaan lagu qaadan karin, dhibkaanu saana u taagnaanaya, saana la isku haysanaya.
Miyayna kuu muuqan in khilaafka Hiiraan ka taagan wadahadal lagu xalliyo, Hirshabeelle hadday kamid yihiin kasii mid ahaa karaan?
Ma ka mid ahaayaan, ma ka mid ahaanaan. Waxaan kuu sheegaa, Hirshabeelle dowladdii hore kacankii burburkii maysa ansixin, ma fahamti? Ewel waxay ahayd Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Markii ugu dambaysay waxaan ognahay madaxweyne inuu markuu xilka ka digi rabay, sida hadda ay tahoo kaleeto, ayadoo qoftii qacdu socoto ka daba tuur ahaan Hirshabeelle lagu hariiqay. Aan ogna annagu ewelne ay aheeday Hiiraan, Hiiraan kale aheeday. Marka annagu ma dhihin tii horeeto annagu kuma xirayno qabiila lagu riixday, ma lihin. Laakiin annaguna qabiil aana dhihin, annagu maamulaan rabnaa.